Warqad ka soo baxday dowladda hoose Hargeysa ayaa waxa ay ahayd mid ay maamulka dowladda hoose ku doonayaan dirawallo wada gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose. Haddaba warqadan oo uu ku saxeexan yahay xoghayaha fulinta dowladda hoose ahna xoghayaha golaha deegaanka ayay ku qornaayeen shuruudaha looga baahan yahay dirawalka loo baahan yahay ee wadaya nooca baabuurta waaweyn ee ay leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Shuruudaha ayaana ahaa sidan: waa inuu ahaado Somalilander, haysta kaadhka aqoonsiga muwaadinnimo, National ID card, waa inuu haysto liisanka gaadiidka waaweyn oo aan dhicin, waa in da'diisu ay tahay inta u dhaxaysa 30 jir ilaa 50 jir, waa inaanu lahayn wax balwad ah noocay doontaba ha ahaatee, waa inuu haysto waayo aragnimo 7 sanno ah, waa inuu haysto warqadda caafimaad qabka, waa inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Haddaba tartamayaashu waa inay codsiyadooda iyo aqoonsiyadooda ku soo xareeyaan muddo 6 maalimood ah oo ka bilaabmaysa 11-ka Disembar 2021-ka kuna eeg 16-ka Disembar 2021-ka, iyagoo ku soo xareyn doona xafiiska shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ee xarunta dhexe. Darawallada loo baahan yahay ayaa ah haddaba 7 darawal, waana markii ugu horreysay ee darawallo la rabo inay ka shaqeeyaan dowladda hoose ee Hargeysa fursadani shaqo lasoo xaysiiyo. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.